Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba halkani waa Shakaal TV, waxaana la soo gaadhay hadihii aan idiin soo tabin jirnay warka duhurnimo. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo ah Fahiime Ibraahim. Qaar ka mid ah saraakiisha booliiska asluubta ayaa tababar loogu qabtay magaalada Jigjiga.
Tababarkan oo ka qabsoomay hoolka xafiiska cadaaladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a saraakiisha booliska asluubta deegaanka Soomaalida, kuwaasoo laga soo kala xulay gobolada kale ah Shabeelle, Qoraxay, Afdheer iyo Doolo, ayay ujeedadiisu tahay nidaamka xabsiyada iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Waxaana tababarkani furay islamarkaana faahfaahin dheer ka bixiyey ujeedka tababarkani xambaarsan yahay iyo ahmiyadda uu leeyahay saraakiisha booliska asluubta ee qaadanaysa tababarkani komishineerka komishinka booliska asluubta deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed Xaashi. Waxa uuna sheegay in ay qayb ka tahay tababaro dhowaan ay qaateen qaar ka mida saraakiisha booliska asluubta deegaanka Soomaalida, islamarkaana ujeedadiisu tahay dardargelinta ilaalinta xuquuqda maxaabiista iyo nidaamka xabsiyada.
Xafiiska komishinka booliska asluubtu muddo badan waxay u oomanayeen tababaro joogto ah in aqoontooda kor loo soo qaado, garashadooda kor loo qaado, fulintooda awoodeed kor loo qaado. Waxaan u malaynaya muddo badan waan ka aradnayn, waan u oomanayn, balse nasiib wanaag markii aynu xiriir la sameynay hay-adaha caalamiga ah iyo dowladdaba, waxaad moodaa hadda tababaradan inay joogto noqdeen. Marka maanta tababarkan waan ku faraxsannahay inaan furno oo idin furno. Tababarkan saad ogtihiin wuxuu ka kooban yahay, oo ka soo qayb galay, waa gobolka Shabeelle, gobolka Afdheer, gobolka Qoraxay, gobolka Doolo iyo weliba gobolka Liban. Waa shan gobol. Hadda ka hor Faafan iyo Jarar iyo City iyo waxaa qaatay Erar, saad ogtihiin. Runtii tababarkan waa tababar ku saabsan la xidhiidha nidaamka xabsiyada. Kow, nidaamka xabsiyada markaan leenahay waxaa kow ka ah waa xuquuqul insaanka, ilaalinta xuquuqul insaanka. Labo, fahmitaanka ama barashada xeerarka caalamiga ah ee dowladda Etoobiya ay saxiixday ee ku wajahan nidaamka loola dhaqayo maxaabiista. Saddex, kan asagana internationalka ee guud. Afar, waxaan la yidhaahdo proclamationka. Mar walba proclamationka xafiiska ku asaasan yahay, xubin kasta oo ka tirsan komishinka booliska asluubta inuu fahmo waa waajib muqadas ah wey. Sababtoo tahay qofku wuxuu asaasan yahay hadduusan garanaynin, xafiiska wuxuu asaasan yahay uusan garanaynin, ujeeddada loo asaasay xafiiska hadduusan fahmaynin, way adag tahay adeega loogu talagalay inuu bixiyo, isla markaana mas-uuliyadda iyo ammaanada nala saaray een u hayno ummadda iyo dowladda inaan fulino nagu adkaanaysaa. Saas darteed waxaa waajib ah marka qof kasta ama xubin kasta oo ciidan ah ama shaqaale caadi ah oo ka howlgala komishinka booliska asluubta waa inuu fahmaa bayaanka uu ku asaasan yahay xafiiska.
Tababarkan maanta u furmay qaar ka mid a saraakiisha booliska asluubta deegaanka Soomaalida ayaa socon doona 5ta maalmood ee soo socota, islamarkaana muddada uu socdo lagu qaadan doono faham buuxa oo la xidhiidha ilaalinta xuquuqda maxaabiista iyo xuquuqul insaanka, sidoo kale nidaamka sharciyada xabsiyada iyo doorka ay ku leeyihiin booliska asluubta deegaanka Soomaalidu ilaalinta goobaha kala duwan ee ay ku xaraysan yihiin maxaabiistu.
Dadka Yemanida ah ee ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay xaaladooda iyo nolosha ay ku haystaan magaaladani.
Halkani waa bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa goobtan ku baayac mushtara ganacsato yaryar, kuwaasi oo iibiya alaabo dhar iyo cadaro isugu jira, kuwaasi oo ay garbahooda ku sitaan. Ganacsatadani ma laha goob fadhi u ah, balse waxay wareegaan hareeraha waddooyinka suuqa magaalada Jigjiga. Ganacsatadan oo markii hore Soomaali u badnayd ayaa waxaa hadda ku soo biiray ganacsato Yemani ah, isla markaasina ka soo cararay dagaalada dalkooda ka dhacay. Qaar ka mid a ganacsatada Yemanida ah oo aanu la kulannay ayaa telefishinka Shakaal waxay u sheegeen inay ku faraxsan yihiin goobtan ay ku ganacsadaan, waxaana ay noo xaqiijiyeen inay dadka Soomaaliyeed si fiican ula dhaqmeen, soona dhoweeyeen, waxayna ku tilmaameen inay joogaan dalkoodii labaad.
Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan.
شعب طيب، وانا متزوج صوماليه.
Kamaan arag wax dhibaataa dadkan Soomaaliyeed.
أولاد منها، الحمد لله.
Waxaan ahay aabe haysta carruur, waxaanan qabaa gabar Soomaaliyeed, waxaanan isku arkaa inaan ahay muwaadin ku nool waddankiisii oo kale.
ولد. ما شفنا من
Magacaygu waa Yunis, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Xaaladda aan ku sugannahay waa mid aad u wanaagsan. Dadka halkan jooga ee Soomaaliduna waa dad dhaqan wanaagsan, waynana soo dhoweeyeen, waana dad ku caana soo dhoweynta iyo martigelinta. Alaabahan waxaan ka keenaa dalka Yemen. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Yemantuna waa dad walaalo ah oo ka dhexeeya xidhiir wanaagsan.
والله وضع تمام جيد، واستقبالنا لاخواننا الصوماليين هنا كاننا اخوة اسكميد.
Waxaan ahay Yemeni ku nool caasimaddan Jigjiga. Si nabada ayaan ugu noolahay, waxaanan joogaa 11 bilood. Magaaladan waxaan u haystaa inay tahay magaaladaydii iyo dadkaygii. Sidii magaaladeydii aan ugu noolaa oo kale ayaanan ugu noolahay.
Dhinaca kale, dadweynaha magaalada Jigjiga ayaa dhalinyarada iyo bulshada ku dhaqan caasimadda kula dardaarmay, khaasatan dhalinyarada camal la'aanta ah, inay ka faa'iidaystaan shaqooyinka yaryar ee ay qabanayaan ama ay ka faa'iidaysanayaan dadka ajaanibta ah. Waxaana ay xaqiijiyeen inay jirin shaqo la'aan, balse ay jirto shaqayasid.
Waxa weeye horta ganacsiga Yamaniyiintu waad aragtaan, waxaa hadda ka ganacsanaya macnaha magaaladeena Jigjiga ajnabi bay u badan yihiin. Waxay ka ganacsanayaan ood aragtaa hadda Yamaniyiintu waxay ka ganacsanayaan waa cadar, waa waxyaalo yar, masare yar, waxyaalo gacmaha lagu xidho, waxaasay nagu soo kordhiyeen oo ay macnaha ka ganacsanayaan. Dhabuubtoo kale, gabadha dhabuubtii waxay wadataa afaysmaas, afmars yar, waxaasay naga iibinayaan, halka ay dadkeennii shaqada ayna qiimaynayn oo yasayaan. Iminka dadka ajnabiga oo dhan oo inoo yimaada, dadka ajnabiga inoo yimaada oo dhan waxay ka shaqaynayaan shaqo ay dadkeennu yasayaan. Taas waxaan u arkaa macnaha inayna shaqooyinka yasin. Dadka inta badan magaalada Jigjiga ka shaqaysanaya ee camirayna waa ajnabi. Waxa ay ka shaqaysanayaanna waa waxyaalo yarar oo ay dadkeennu yasayaan, halka ay wiilasheenii ay ka dhacayaan dayrka, ay ka tahriibayaan waddankoodii. Hadda waxaan odhan karaa waddankeennii bay shaqa taallaa. Dadka qurbaha markay ka soo noqdaan way yaabaan. Halkan aan macnaha aan ka tegayno, dad badan oo waraysanay oo qurbaha ka yimid baa jira, waxay odhanayaan shaqada halkan taallay ma taallo. Gabadh baa hadda maalin dhaweed waxay iiga sheekaynaysay, 10 saac ayaan taagnaadaabay igu tidhi markaan qurbaha ka shaqaynayo. Bal ka warran baan ku idhi, qurbaha maxaad ku haysaan shaqada? Waxay igu tidhi waxaa laga yaabaa inaan 10 saacana fadhiisan oo shaqada aan qabanaya ay tahay taagni. Waan la yaabnay. Adiga oo markaa shaqo aad ka shaqaysan karayso oo waddankaagii jooga aad marna iska fadhiisanayso, marna kursi aad iskaga fadhiisanayso. Waxaan markaa ugu baaqayaa dhallinyaradeenna, hadday yihiin rag iyo dumarba, waxaan ugu baaqayaa inay waddankooda horta marka hore aaminaan.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Markab kuwa xamuulka qaada ah oo marayay marinka istaraatiijiga ah ee Baab al-Mandab ee kala soocaya Bariga Afrika iyo Jasiiradda Carabta ee Yemen ayaa lagu dhuftay duqeymo.
Markab kuwa xamuul ka qaado oo marayay marinka istaraatiijiga ee Baab al Mandab oo ka socday Bariga Afrika iyo Jasiiradda Carabta ee xeebaha Yemen ayaa lagu dhuftay gantaal. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in markabka oo laga leeyahay dalka Norway la duqeeyey saqdii dhexe ee xilliga ama saacadda dalkaasi. Markabkan waxaa lagu weeraray wax lagu qiimeeyey inuu ahaa gantaal lidka maraakiibta oo laga soo tuuray aagga ay Xuutiyiintu maamulaan ee Yemen xilli uu marayay Baab Almandab. CENTCOM ayaa sidaasi ku sheegtay bayaan. Markabkan oo ah nooca saliidda iyo kiimikada ayaa qayb ka ah maraakiibta shirkadda Mowinckel ee fadhigeedu yahay Bergen, sida lagu sheegay shabakadeeda, waxayna u jiideen dhinaca Talyaaniga. Madaxa fulinta ee shirkadani ayaa xaqiijiyey in markabkan lagu dhuftay gantaal uuna dabqabsaday. Weerarkan lagu qaaday markabkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo hanjabaado loo soo jeedinayay maraakiibta ganacsi ee ku sugan deegaankaasi xilli uu sii kordhayey xiisadda ka aloosan Israa'il iyo Xamaas. Xuutiyiinta Yemen oo taageero ka helaya Iiraan ayaa weerar isdaba jooga ku qaaday maraakiib marayay Badda Cas, waxayna diyaarado iyo gantaallo la beegsadeen Israa'iil. Maalmihii u dambeeyey waxay ku hanjabayeen inay beegsan doonaan markab kasta oo ay uga shakisan yihiin ama ay rumaysan yihiin inuu u socdo Israa'il ama uu ka soo socdo. Xuutiyiintu si deg dega umaysan sheegin mas-uuliyadda weerarkan, inkastoo wakaaladda wararka AP ay ku warantay in afhayeenka milatariga ee Xuutiyiintu, sarreeya guuta Yaxya Saare, uu sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono warar muhiima. Howlgalka ganacsi ee badaha Boqortooyada Ingiriiska oo hay'ad dhinaca badda ah oo digniinta ammaanka siisa maraakiibta ayaa mar sii horraysay sheegtay inuu dabqabsaday markab aan la garanayn. CENTCOM waxa ay sheegtay in USS Mason ay ka jawaabtay wicitaankii Maydan ee markabkan oo ay bixisay gargaarka. Maraykanka Iyo Faransiiska ayaa ka gaabsaday inay sheegaan in maraakiibtooda la bartilmaameedsaday, balse waxa ay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta ay u jihaysteen dhinaca maraakiibtooda, kadibna ay isdifaaceen. Washington ayaa ka gaabsatay inay si toosa uga jawaabto weeraradaasi. Sidoo kale Israa'iil oo ciidankeedu ay sii wadaan inay ku sifeeyaan maraakiibta inaysan xiriir la lahayn dalalkooda. Bishii Noofembar, Xuutiyiinta ayaa badda Cas ee Yemen ku qabtay markab xamuul oo xiriir la leh Israa'iil. Mucaaradkan ayaa markab ku haysta meel u dhow magaalada dekedda ee Xudayda. Dhinaca kale, markab kontiinar ah oo uu leeyahay bilyaneer Israa'iili ah ayaa weeraro looga shakisan yahay inay Iiraan leedahay lagu qaaday isagoo ku sugan badweynta Hindiya. Xabad joojin ku meel gaadha oo u dhexaysay Xuutiyiinta iyo isbahaysigu Sacuudigu hogaamiyo ee ku dagaalamaya magaca dowladda Yemen ee masaafurka ayaa la sii waday sannado badan, iyadoo ina halkaasi ka dhacday dagaal abuuray mid ka mid a dhibaatooyinkii biniaadantinimo ee adduunka ugu xumaa.
Urur goboleedka Afrika oo ku lug lahaa dadaalada lagu dhexdhexaadinayo colaada Suudaan ayaa sheegtay inay ballanqaadiyo ka heleen dhinacyada dagaalamaya.
Urur goboleedka Afrika oo ku lug lahaa dadaalada lagu dhexdhexaadinayay dagaalka Suudaan dhammaadka isbuucan ayaa sheegay inay ka heleen ballanqaadyo dhinacyada dagaalamaya si ay u dhaqangeliyaan xabad joojin iyo in la qabto wadahadal siyaasadeed oo lagu xalinayo xaaladda colaadeed ee ka jirta Suudaan. Wadahadalladan Sabtidii ka dhacay Jabuuti ayaa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD kula heshiiyey taliyaha ciidamada Suudaan Cabdel Fataax Al Burhaan in kulan foolka foola uu la yeesho madaxa ciidamada ee RSF Maxamed Xamdaan. Dhinaca kale, isagoo khadka taleefanka kula hadlay Xamdeeti, wuxuu sidoo kale ogolaaday soo jeedinta xabad joojinta iyo kulanka loo qabtay Alburhaan iyo isaga. Xameti iyo Alburhaan waxay aqbaleen mabda'a kulanka 15-ka maalmood gudahood si loogu gogol xaaro tallaabooyin isdabamarineed oo kalsooni dhis ah oo u dhexeeya labada dhinac, taasoo horseedaysa in la bilaabo hannaan siyaasadeed. War-saxaafadeedkan laguma sheegin faahfaahin intaa dhaafsan oo ay ku jiraan goorta iyo goobta ay ku qabanayaan kulankani labada jenaraal. Ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF midkoodna kamuun hadlin wadahadalladan. Labada dhinac ayaa tan iyo bartamihii bishii Abriil ku dhex jiray iska horimaad burburiyey caasimadda Khartuum, waxaana ka dhashay mawjado dilaal isir ah oo ka dhacay Daafuur, inkastoo dhowr dadaal oo diblomaasiyadeed lagu hakiyey dagaalkani. Intii uu socday shirkii Jabuuti, Alburhaan waxa uu RSF ku eedeeyey weeraro bahalnimo ah, balse wuxuu sheegay in ciidamadu aysan albaabada ka xirin sidii xal nabadeed loo heli lahaa. Xamdeeti oo aan la ogeyn halka uu jaan iyo cirib dhigay ayaa si fog uga hadlay shirkan IGAD, isagoo ku eedeeyey in dagaalkani qarxay ay ka dambeeyeen dad daacadu ah madaxweynihii hore Cumar Albashiiri oo awood ku dhex leh ciidamada. Wuxuu ku baaqay in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada iyo in la dhiso dowlad rayid ah. Kulankan Jabuuti ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka IGAD, waxayna ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee dhowr nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda toddobaadkii hore. Horey waxaa u burburay wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeyey ciidanka iyo RSF oo ay garwadeen ka ahaayeen dalka Sacuudiga iyo Maraykanka, kaasoo burburay iyadoona labada dhinac ay sii wadeen colaadooda militari. Dagaalka labada dhinac ayaa ka dhashay qorshe caalami ah oo la doonaya in RSF lagu buriyo ciidamada loogana gudbo doorasho. Ciidanka iyo RSF-ta ayaa awood wadaagay kadib markii Albashiiri xukunka laga tuuray intii lagu jiray kacdoonka dadweyne 2019-kii. Ka hor inta aysan dhicin afgembi, waxay si wada jira u sameeyeen afgembiyo 2021-kii, kaasoo kor u qaaday dagaalkan lagu doonayo in Suudaan lagu jihaysto dimuqraadiyadda. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay qaraxyo ka dhaceen shalay oo Axad ah warshadaha saliidda sifeeya ee Aljaayli oo ku yaala duleedka magaalada Khartuum, iyadoo labada dhinac ay sheegeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac kadib markii kolonyo ay la socdeen Laanqeyrta Cas lagu rasaaseeyey ciidamada.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fahiime Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigaanig iyo bacda Shakaal TV oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.